Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin wlaa cudwaana ila calaa alzaalimiin. Sala allahu calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waa darsigeennii saddexaad ee ka mid ahaa duruusta caqiidatu kuli muslim, caqiidada ay waajib tahay inuu aamino, qalbigiisa uu geliyo qof kasta oo muslimi. Darsigeennu wuxuu ka bilaabmayaa su-aasha lixaad: maa huwa tawxiid lilaah? Ilaahay subxaana wa tacaala keliyeyntiisa macnaheedu waa maxay? Macbuudka xaqa ah keliyeyntiisa maxaa looga jeedaa? Ilahay waa ka yihi fi lqur'aan alkariim: qul huwa allahu axad. Ilaahay baa axada, macnaheedu waa maxay? Jawaabtu waxay tahay ifraaduhu weeye, waa keliyeynta iyo gaaryeelista bilcibaadati, cibaadada lagu gaar yeelo. Kaducaa, cibaadadaas oo ah sida ducada, wanadri, nadarka, iyo walxukmi, xukumka oo ah xalaaleynta iyo xaaraantimeynta iyo wixii la halmaala. Towxiidku sidiisaba laba macno ayuu leeyahay. Macno guud oo ah ifraad ullahi subxaana wa tacaala bikhasaa'isihi wa xuquuqih, ilaahay in lagu gaar yeelo, loo gooni yeelo, oo isaga lagu koobo waxyaabaha uu la gaarka yahay iyo xuquuqda ilaahay uu leeyahay. Wuxuu ilaahay la gaar yahay inuu kelidii rabbi yahay. Tabaaraka allahu rab alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Waxaa kaloo ilaahay uu la gaar yahay magacyo wanaagsan iyo sifaat dhammaystiran oo cidina aanay la wadaagin. Ilaahayna xuquuqdiisa waxa u weyn in la caabudo cibaado isaga u gaaro, cid kale aanay la wadaagin. Marka taas ayaa la idhahdaa tawxiid guud ahaan. Tawxiid alcibaadana ama tawxiid aluluhiyana waa ifraad ullahi subxaana wa tacaala bilcibaada. Wax allaale waxaa cibaado la idhaahdo waa in ilaahay subxaana wa tacaala loo gooni yeelo oo loo barax tiro oo cid kale aanay waxba ku yeelan. Sida ilaahay uuna amro uhi: wacbud llaha walaa tushrikuu bihi shaya. Ilaahay caabuda, cibaadadaad ku keliyeyneysaan, cidna ilaahay subxaana wa tacaala shariik iyo mid wax la wadaaga ha uga dhigina. Cibaadaadkaasi ay tahay in ilaahay loo gooni yeelo, sheekhu wuxuu ka bixiyey tusaalayaal. Tusaale kamuu dhigin salaada iyo soomka iyo xajka iyo cibaadaadka la midkaa, waayo dadkao dhami way yaqaaniin kuwaasi inay cibaado yihiin. Ilaahay cid aan ahayn haddii loo yeelo, loo sameeyana, shirki iyo gaalnimo ay tahay. Laakiin waxaa jira arrimo cibaado ah oo dadka in badan ay jaahiliin ka yihiin cibaadanimadooda, jahligaasina uu sababo ilaahay subxana wa tacaala cid aan ahayn inay u leexiyaan. Cibaadaadkaasi waxaa ka mida, sida sheekhuba uu tusaaleeyey, ducada. Baryada ilaahay la baryaa waa cibaado ilaahay aada ku caabudayso, waayo ilaahay baa ina amray inaynu barino: wa qaala rabukum udcuunii astajib lakum. Ilaahay baana baryada isaga la baryo cibaado ku sheegay: wa qaala rabukum udcuunii astajib lakum in aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Ducadii ilaahay ina amray cibaada ayuu ku sheegay. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: adducaau huwa alcibaada. Ducadu iyadunbaa cibaade ah. Maaha macnaheedu cibaadaad kalema jiraan, lakiin waa cibaadada u weyn weeyi. Xataa salaada lafteedu waa duco, soomku waa duco, ducaa bilisaan alxaal, qofku xaalkiisu ilaahay ku baraya. Midna waa ducaa bilisaan ilmaqaal, qofku carabkiisu ilaahay ku baraya markuu wax weydiisanayo. Marka haddii la baryo cid aan ilaahay ahayn oo la weydiisto wax ilaahay mooyaane cid kale aanay awoodin, ciddaa baryada waa lagu caabuday. Waxaa la mid ah haddii la baryo wax la weydiisto dadka dhintay ee camalkoodu u go-ay iyo kuwa kaa maqan, waayo Markaad baryayso qof dhintay ama maqan, waxaad aamintay meel dhow iyo meel dheer ba in wax ka maqlo, cid kastoo u yeedhatana inuu og yahay. Markaa sifadii Ilaahay baad siisay, sifada Ilaahay cid kale in la siiyaana waa gaalnimo. Waxaa cibaadaadka ka mida buu uhi sheekhu nadarka, wuu inoo iman doonaa inuu nadarku cibaado yahay. Waxaa kaloo cibaadada ka mida xukumka, inaad ictiqaaddo xukumka inuu Ilaahay kelidii xaqu leeyahy, ana ataxliila wataxriima lilahi waxdah, cidda qure wax xalaaleyn karta waxna xaaraantimeyn kartaa inuu Ilaahay yahay. Haddaad aaminto oo caqiide aad ka dhigato oo aada noqoto mid rumaysan cid aan Ilaahay hayni inay wax xalaal ka dhigi karto waxna ay xaaraan ka dhigi karto, xaqii Ilaahay uu lahaa ee uu la gaarka ahaa ayaad cid kala siisay. Marka ciddaa kale inaad caabudday ayay ka dhigantay ama ay tahayba. Xukumka Ilaahay inuu la gaar yahay ka qadariga, wuxuu Ilaahay qadaraa inuu dhacayo, waxaanu qadarina aanu dhacahayn. Xukumka sharcigana Ilaahay inuu la gaar yahay oo Ilaahay wuxuu xalaaleeyaa inuu xalaaliyo u xaaraantimeeyaana u xaaraan yihi, oo cid kale xalaaleyn iyo xaaraantimeyn aanay xaq u lahayn. Malag, nebi, rasuul, sheekh, weli, mid xaq u leh inuu wax isagu iska xalaaleeyo ama iska xaaraantimeeye ma jiro. Inuu xaqa Ilaahay leey waa ka Ilaahay noo sheegay yihi in ilxukmu ila lilah, xukumka Ilaahay ayuunbaa iska leh. Maxaa u daliila towxiidka macnihiisu inuu sidaa yahay? Waxaa u daliila buu hi qur-aanka ka mida qowlka Ilaahay uu yihi faclam ogow annahu laa ilaaha ay laa macbuuda xaqun, mid la caabudo oo xaqii ma jiro ila Allahu, Ilahay mooyaane. Laa ilaha illaa saynu arki doonno ayaa macnaha sheegtay Ilaahay oo quri inuu cibaado xaqu leeyahy. Mid kastoo kale oo la caabudana baatil baa lagu caabuday iyo xaqdaro iyo dulmi. Ay laa macbuuda bixaqin ila Allah. Waxaa kaloo u daliila in Ilaahay subxaana wa tacaala kelidii uu cibaado xaq u leeyahay, way waajibtayna cibaadada in loo gooni yeelo, oo axaadiida nebiga ka mida taladii uu iyo dardaarankii rasuulku kula sii dardaarmay Mucaadi binu Jabal markuu Yeman u diray, wuxuu ku uhi falyakun ha noqdo awala maa tadcuuhum ilayhi, waxa u horeeya dadka aada u tegaysa aada ugu yeedhaysaa shahaadata an laa ilaaha ila Allah, qiris ay qiraan mid xaq lagu caabudaa inaanu jirin Allah subxaana wa tacaala mooyaane, cid kastoo kaloo la caabudayna in baadil lagu caabuday. Su-aasha toddobaad, maa macnaa laa ilaaha ila Allah bay leedahay. Laa ilaaha ila allahu waa kelimatu tawxiid wa aslu diini wa asaasu, iyo waxa lagu islaamo iyo waajibka u weyne koobaad ee dadka o dhan saaran. Macnaheedu waa maxay? Waa waajib macnaheeda in la barto. Qofkaan laa ilaaha ila Allah macnaheeda aan garanahayn, xataa si guud aan u garanahayn inuu Ilaahay kelidii cibaado xaq u leeyahy, hadduu doonayo afka ha kaba yidhaahdee muslim maaha. Qof baa lagu yihi yaa xaq u leh in la caabudo, markaasuu yihi garan maayo, kaasi muslim maaha. Qofka muslimnimadiisa waxaa shardi u ah inuu garanayo inuu Ilaahay oo quri cibaado xaq u leeyahy, cid kalena aanay cibaado xaq u lahayn. Hadduu idhaahdo Ilaahay iyo rasuulka in la caabudo xaq u leh, muslim maaha kaas, bal waa mushrik. Ilaahay iyo rasuulka iyo awliyada in la caabudo xaq u leh buu ihi, muslim maaha qofkaas. Weligii baa iska tukado ha soomo, asalkii diinta ayaa ka maqanba iyo wixii lagu islaamayay oo ah qofku inuu laa ilaaha ila Allah ku dhawaaqo isagoo garanaya macnaheeda oo ah in Ilaahay oo quri cibaado xaq u leeyahy. Marka su-aashan waa su-aal muhima weeye. Wuxuu yihi sheekhu jawaabtu waxay tahay laa ilaha illa macnaheedu waxa weeye laa macbuuda, mid la caabudo oo bixaqin xaq lagu caabudaa ma jiro ila Allahu, Ilaahay mooyaane. Laa ilaha illa macnaheedu waxa weeye macbuudka xaqa ah kelidii cibaado xaq u lihi waa Ilaahay. Allaha khaaliqu samaawaati waalardiin wa rabu lcaalamiina ajmaciin. Cid kastoo kale oo la caabudayna Baatil iyo xaqdaro ayaa lagu caabuday. Laa ilaha illa allah macnaheedu waa kaa. Macnaheedu maaha laa khaaliqa ila allah. Laa khaaliqa ila allah waa hadal sidiisa sax u ah, oo khaaliq kale ma jiro ilaahay mooyaane. Laa maalika ila allah waa hadal sidiisa sax u ah. Laa mudabira ila allah, mid caalamka maamulaa ma jiro ilaahay mooyaane, waa hadal saxa. Laakiin laa ilaha illa macnaheedii maaha. Oo mushrikiintu inuu ilaahay kelidii khaaliq yahay oo maalikulkown uu yahay oo caalamkan ka maamulo uu yahay way qirsanaayeen. Haddana intaa muslimiin kumay noqon, waayo inuu ilaahay kelidii cibaado xaq u leeyahay oo cid kale aan la caabudi karin, cibaadada la caabudaya waxaa la doonaya baa lagu sababeeye, taasaanay qirin. Oo waa kuwii lahaa ajacala alaalihata ilaaha waaxida, macbuudaadkiiba mid quri ku soo ururiyey, taa yeeli mayno, oo kuwo kaloo ilaahay aan usii maraynaa baanu caabudaynaa bay lahaayeen. Marka laa ilaha illa macnaheedu way kaa khaldamin, laa khaaliqa ila allah ha ku fasirin, iyo laa maalika ila allah, iyo laa mudabira ila allah, iyo laa xaakima ila allah, iyo kuwa lamidka ah. Maaha macnaheedu saas oo tafsiir khaldankaas. Oo hadal kasta oo saxi laa ilaha ila allah tafsiir u noqon maayo, tafsiir gaara bay leedahay. Waa laa ilaaha ay laa macbuuda xaqun ila allah, mid la caabudo oo caabudistiisu ay xaq tahay ma jiro ilaahay mooyaane. Xataa waxaa khalada inaad tidhaahdo ilaahay mooyaane ilaah kale ma jiro. Way jiraan ilaahyo kale, lakin waa ilaahyo baatila, waa ilaahyo baatila weeye oo xaqdarro ah. Marka hadalku si uu sax u noqdo waxaad tidhaahdaa ilaahay mooyaane ilaah kaloo xaqi ma jiro. Laa ilaha illa ana macnaheedu waa sidaas. Waxaa u daliila laa ilaha illa macnaheedu inuu sidaa yahay oo qur-aanka ka mida qowlka ilaahay uu yihi dalika arrinkaasi wuxuu ku dhacay biana allaha in ilaahay, biana allaha in allah huwa isagoo alxaq uu yahay macbuudka kelidii xaqa ee cibaado mutaystay, iyo wa ana maa kuwa yadcuuna ay caabudayaan min duuni ilaahay sokadiina albaailu ay yihiin ilaahyo baatila xaqdarro lagu caabudayo. Aayaddaas maxay tilmaantay? Cidda macbuudnimadiisa iyo ilaahnimadiisu ay xaqa tahay allaha rabbulcaalamiin oo qura inuu yahay. Cid kastoo kale oo ilaah lagu sheego ama dadka qaarkood ay macbuud ka dhigtaan ama cibaadaadka qaarkood ay siiyaan walow magac kaleba ha u bixiyaane, ilaahnimadooda iyo macbuudnimadoodu waa baatil weeyi. Waxaa kaloo u daliila xadiidu Citbaan ibni Malik, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi man qaala qofka yidhaha laa ilaaha ila allah oo wakafara ka bari noqda bimaa yacbudu waxa la caabudo min duuni illahi ilaahay sokadii, xaruma maaluh, kaasi ayaa maalkiisu uu yahay mid dadka kale xaaraan ka ah, wa damuhu dhiiggiisuna dadka kale xaaraan uu ka yihi. Rawaahu Muslim. Marka bal hadda u fiirso, qofka yidhaha laa ilaaha ila allah odhaah qura maaha ee macnaheedana aamina, macnaheedana garanaya inuu macnaheedu yahay ilaah qura cibaado xaqu leh, cid kalena xaquma laha, macnahaana caqiide ka dhigto, macnahaasi qalbigiisa u galo, isla markaa ku camal fala. Ku camalfalkiina muxuu noqonayaa? Dee inaad ilaahay caabuddo, cid kastoo kalena caabudistooda aad diiddo. Wa kafara bimaa yucbadu min duuni illah, markaasaad noqonaysaa muslim dhiiggiisa iyo maalkiisuba ay ilaashan yihiin. Lakiin haddaad laa ilaha illaa afka aad ka leedahay, laakiin aad aaminsantahay in cid kale la caabudi karo, la baryi karo, loo dawaafi karo, loo nadri karo, wax walba la weydiisan karo, oo aana diidin cibaadada cid aan ilahay in la caabudayo, muslim intaa ku noqon mayse. Waayo laa ilaha illa allah odhaahdeedoo qura laynagama rabo, odhaahdeeda waa laynaga rabaa, macnaheeda inaynu garnaan laynaga rabaa, inaynu ku camal fallo, ilaahay aynu caabudno, cid kastoo kalena cibaadada aynu diidno ayay nagu waajibinaysaa. Su-aasha sideedaad, ma huwa atawxiidu fi sifaat illah? Waa maxay tawxiidku marka la joogee laga hadlayo ilaahay sifaatkiisa? Ilaahay wuxuu leeyahay magacyo wanaagsan, cid u bixisay ma jirta, ilaahay subxana wa tacaala isagaa la baxay, cid kaloo ilahay magac u bixin kartaana ma jirto. Walilahi alasmaau alxusnaa fadcuuhu biha.
Kuwa aynu naqaano oo kitaabka laynoogu sheegay oo rasuulku ina baray oo loo waxyooday, iyo kuwa Ilaahay cidnaba aanu barin oo cid taqaanaba aani jirin. Magacyada Ilaahay 99 kuma koobna, waa ka badan yihin. Waxaa kaloo Ilaahay uu leeyahay sifaad iyo tilmaamo wanaagsan oo dhammaystiran, oo ay ka mid yihiin sifaadka lagu sheegay Suurat Likhlaas, qul huwa allahu axad. Axadnimadaa sifaadkiisa ka mida, kelinimada iyo samadnimada, inuu yahay mid cid waliba ay u baahantahay, isaguna cidna aan u baahnayn, khalaa'iqdoo dhammina baahiyahooda xaggiisa ay ula kacaan. Waxaa Ilaahay sifaadkiisa ka mida inuu yahay mid xayiya, xayaatiya, nolol dhamaystiran, qayuuma, arrimihiisa iyo kuwa khalqigiisaba ku quma, wa huwa alxayu alqayuum. Allahu laa ilaaha ila huwa alxayu alqayuum, Aayat Lkursi bay ku jirta. Waxaa ka mida inuu Raxmaan yahay, raxmad ballaadhan ku sifaysan. Waxaa ka mida inuu yahay caliim, samiic, basiir. Sifaadka Ilaahay way badan yihin. Marka waajibku waa maxay? Magac kastoo Ilaahay oo Qur-aanka lagu sheegay ama axaadiista nebiga inuu magac Ilaahay yahay inaad rumayso. Sifo kastoo Ilaahay sifaadkiisa ka mid a, sida sarreynta Ilahay, inuu khalqigiisa ka sarreeyo oo aanu ku dhex jirin oo carshiga uu ka kor noqday, waa inaad rumayso. Ilaahayna wuxuu inoo sheegay inuu sifaad leeyahay, waxaanu inoo raaciyey sifaadkiisa kuwa khalqiga ha la magac ahaadaan be, laakiin inaanay la mid ahayn. Laysa kamilihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Ilaahay shay la midii ma jiro, laysa shayun miluhu, daatadiisa iyo laftiisa, magacyadiisa, sifaadkiisa iyo afcaashiisaba. Walilahi almathalu laclaa. Sifaadka dhamayska tiran ee nuqsaanina meel aanay ka soo gelin ayuu Ilahay ku sifaysan yahi. Marka sifaadkaasoo dhan Qur-aanka iyo sunnaha saxiixa ku soo arooray Ilaahay inuu leeyahay waa inaad rumayso. Ilaahay marka hababka loo keliyey waxaa ka mid a in sifaadkiisa, magacyadiisa iyo sifaadkiisa lagu keliyeeyo oo la aamino inuu magacyo sifaad wanaagsan oo dhamaystiran uu leeyahy, kuwa khalqigana aan la mid ahayn. Wuxuu ihi sheekhu: atawxiidu fi sifaat macnihiisu waxa weeye ihbaatu maa wasafa allahu bihi nafsahu aw rasuuluhu. Waa inaad sugto oo aad Ilaahay subxana wa tacaala ku sifayso wax kastoo Ilaahay uu isu sugay oo kitaabkiisa uu ku sheegay inuu sifow yahay, ama rasuulkiisu uu inoo sheegay, isagoo rasuulkuna ku ogaaday waxyi Ilaahay u waxyooday. Adoo aaminaya sifaadka kitaabka iyo xadiiska ku soo arooray inaanay kuwa makhluuqa la mid ahayn. Khaaliq makhluuq lama mid noqon karo. Ilaahay waa samiic, adna samiic baa tahay, laakiin laysa asamcu kasamci, maqalku maqalka la mid maaha. Maqalkaagu adiga intuu gaadhaa in xadidan soo maha, laakiin maqalka Ilaahay dhawaaq kasta waa gaadhaa, meeshuu doonaya ha ka baxo, meel qarsoon iyo meel muuqata. Araggaagu adiga intuu gaadhaa, gidaarka waxa ka dambeeya ma arkaysa? Waa maya, soo ma? Laakiin Ilaahay shay kastaba wuu arkaa. Qad samica allahu qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha watashtaki ila Allah wallahu yasmacu taxaawurakuma. Gabadhii nebiga la hadlaysay oo Caaisho guriga meel ka mida joogtay, hadalkeeda aanay wada maqlahayn, ayuu Ilaahay isagoo oo khalqigiisa oo dhan ka sarreeyo, samawaadka ka sarreeya, cabashadeeda halkaa uu ka maqlay. Markaasuu kusoo dejiyey aayaadka u horeeya suuradda Mujaadala. Markaas siday sifaadkaagu kuwa Ilahay ula mid noqon karaan? Makhluuq baa tay, isaguna waa khaaliq. Maxaa u daliila arrinta? Waxa u daliila buu yihi qowlka Ilaahay yihi: laysa ma ahanin kamilihi ay milahu Ilaahay oo kale shay-un shayna, wa huwa Ilaahay asamiicu waa ka dhawaaq kasta maqla, albasiiru shay walbana arka. Marka aayaddaasi laba arrimood bay kulmisay: inay noo sheegtay Ilahay inuu magacyo leeyahay sida asamiic iyo albasiir, sifaadna uu leeyahay oo ah sifatu samc inuu wax maqlo iyo sifatu lbasar inuu wax arko. Arrinta labaad ee aayaddu inoo sheegtayna waxa weeye Ilaahay magacyadiisa iyo sifaadkiisu kuwa makhluuqa ha la magac ahaadaan be inaanay la mid ahayn, laysa kamilihi shay. Aayado kaloo badanoo la macnayna waa jiraan. Walam yakun lahu kufuwan axad, Mid Ilaahay u dhigma ama lama saahi ma jira buu uhi Ilaahay subxana wa tacaala. Suurat Likhlaas buu Ilahay subxana wa tacala inoogu sheegay. Waa yahay daliilka ka mida axaadiida nebiga calayhi salaatu wasalaam ee u daliila in Ilaahay uu leeyahay magacyo iyo sifaat waa xadiidka uu nebigu uhi: yanzilu, waa soo degaa, rabbuna, rabbigeen, tabaaraka, khayr badnaa, wa tacaala, sarreeye, fii kulli leylatin, habeen kaste, ila samaai dunya, samadan adduunyadu u soo degaa, nuzuulan, soo degitaan oo yaliiqu, munaasib ku ah, bijalaalihi, Ilaahay cadamadiisa iyo weynidiisa, oo ka makhluuq aan la mid ahayn. Markaa sifaadkii tusaale ayuu sheekhu ka soo qaaday, sifatu nuzuul baanu ku tusaaleeyey. Su-aasha sagaalaad: maa hiya faa'idat tawxiid? Towxiidka faa'iidadiisu waa maxay lilmuslim, muslimka uu u leeyahay? Keliyeynta Ilaahay muslimka maxay faa'iido u leedahay? Faa'iidooyinka towxiidku way badan yihin, oo qofku waa wuxuu ku noqonayey muslim horta ee uu ku yeelanayey xuquuqda iyo waajibaadka qofka muslimkii uu leeyahay. Waa waxa qofka dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisuba kuwa ilaashanay ku noqonayaan. Towxiidka faa'iidadiisa waxaa ka mid ah in qofku hadduu towxiid ku dhinto, camalkiisa waxa ha ka sii ahaadaanbe inuu janno gelayo, xagga horeba ha ka galo ama cadaab dabadiiba ha gale, oo naar aanu ku waar ahayn. Alkhuluud fi naar baa towxiidka lagaga badbaadaa. Jannadana waa lagu galaa, hore ha u galo ama mar dambe iyo cadaab dabadii ha gale. Wuxu uhi sheekhu jawaabta: towxiidku faa'iida muslimka uu leeyahay alhidaayatu weeye, waa hanuun fi dunya, adduunyada dhexdeeda qofku uu ku helo, waalamnu, iyo nabadgelyo, fi laakhirati, aakhira uu ku helo. Oo qofba qofka towxiidka uga aqoon badan yahay, towxiidkiisa iyo keliyeynta Ilaahay uu keliyey iimaankiisuna uu ka xoog badan yahay, ayuu hanuunka uga dhow yahay. Alamnu fi laakhirana waa qofku inuu ka badbaado marka koobaad naar ku waaritaankeed. Qof towxiid ku dhintay naar xataa hadduu dembigiisa ku galo ku waari maayo. Hadduu towxiidkiisu dhammaystiran yahay oo uu raaciyey gudashada waajibaadka Ilaahay saaray iyo ka fogaanshaha wixii Ilaahay u diiday, naar bay sarki maayaan. Marka laba faa'iido towxiidku uu leeyahay buu sheekhu inoo sheegay. Labada aayado, labadaa faa'iido aayad buu Ilaahay ku wada sheegay. Aayadda Ilahay uhi: aladiina, kuwa, aamanuu, Ilaahay keliyeeyey, walam yalbisuu, aan ku dheehin oon raacin, iimaanahum, iimaankooda, bidulmin, shirki aan ku dheehin oon raacin, ulaa'ika, kuwaasi, lahum, waxaa u sugan, alamnu baa u sugan, nabadgelyo iyo badbaado, wahum iyagu muhtaduun, waa kuwa hanuunsan weeyi. Marka qofka towxiid la yimaada, towxiidkiisaana shirki ka ilaashada, laba abaalmarinood buu Ilahay aayaddan ugu sheegay. Abaalmarinta koowaad oo alamnu fi dunya walaakhira, addunya aakhiraba inuu nabadgelyo helo, iyo abaalmarinta labaad oo alihtidaa fi dunya walaakhira, adduunyadana xaqa inuu ku hanuuno, aakhirana waddada jannada Ilahay subxana wa tacala inuu ku hanuuniyo. Waxaa kaloo faa'iidada towxiidka ka mida ta lagu sheegay xadiidkii Mucaad ee hore aynu wax uga sheegnay, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu sheegay xaqa Ilaahay inuu yahay in kelidii la caabudo, wuxuu sheegay xaqa addoomuhuna inuu yahay xaqa Ilaahay isku waajibiyey. Kataba rabbukum calaa nafsihi raxma, Ilahay isagaa isku waajibiyey, cid ku waajibisay ma jirto. Inuu yahay qofka towxiid dhammaystira la yimaada Ilahay inaanu caabudin, inaanu cadaabin. Qofka towxiid dhammaystira la yimaada Ilaahay inaanu cadaabin. Oo wuxuu yihi rasuulku: xaqu lcibaadi cala Allah, addoomuhu xaqa Ilaahay ay ku leeyihiin anlaa yucadibo, inaanu cadaabin Ilaahay, man laa yushriku, midaanu shariik yeelin, bihi Ilaahay shay-an, shaynaba. Towxiid khaalisa ku dhintay oo Ilaahay subxana wa tacaala la hortegey. Su-aasha 10aad wuxuu yidhi: ayna Allah? Ilahay jiritaankiisa waa rumaysannahay, waxdaaniyadiisa iyo kelinimadiisa waa rumaysannahay. Su-aashana su-aal la yaable maaha, su-aasha ayna Allah. Dadka qaarkood baa su-aashaa dhibsada. Ilaahay xagguu inaga xigaa?
Waxaan looba dhibsanahaynba su-aasha Nebi Maxamed baa qof ummaddiisa ka mida weydiiyey, sida xadiidka Mucaawiya ibn Alxakam Asulami ee Muslim uu saxiixiisa ku wariyey ku xusan. Saxaabigaas wuxuu ka sheekeeyey inuu lahaa inan addoona oo adhiga u raacda dhinacaa buurta Uxud iyo adhiga ku raacda magaalada Madiinu deganaa oo waqtigii Nebiga caleyh isalaatu wasalaam. Marka adhigiibuu galabnimo ka hortegey, sida caadada odayaashu ay tahay galabtii inay xoolahooda ka hortagaan oo soo mayracaan. Iminka malaha qaadkaa qaar fara badan inay arrinkaasi ka howlgabaan keenay oo ay saqdhaxa un caraabaane. Marka adhigii oo neef ka maqan yahay oo bahal uu cunay baan u tegey. Marka waan xanaaqo, laxa jecel ay qabatay buu ihi oo inantii baan dhirbaax. Kadibna uu iscanaanto, damiirkiisa canaantay, rasuulku calayh isalaatu wasalaam u tegey. Uu ihi saasaan sameeyey rasuulka ilah, maxaan yeelaa? Rasuulku wuxuu yidhi ii keen inanta. Inantii baa rasuulka loo keenay, su-aal buu weydiiyey: ayna Allah? Ilaahay xagguu inaga xigaa? Qaalat fi samaa. Waxay tihi ilahay wuu inaga sarreeya. See u garatay arrinta noocaas? Waa jawaab qof kastoo caqiidadu aanay ka fasahaadini uu garanayo, xataa haddaanu diin iyo qur-aan toona dhigan. Waayo wax ilaahay dadka ku beeray weeye ilahay inuu ka sarreeya allihii abuuray. Markaad ducaysanayso qalbigaagu xagguu u jihaystaa? Xagga sare, soo maa? Oo daruuro aad dareemaysid weeye. Si kastoo is tidhaahdo isu ilowsiy oo iska masax, aanad is ilowsiin karin. Mar allaale marka aad ducaysanayso qalbigaagu wuxuu dareemaya allah inaad baryaysaa inuu kaa sarreeyo. Carruurta yaryar weligooda waxba dhigan haddii la weydiiyo ayna Allah, ilahay xagguu inaga xigaa oo inaga sarreeya odhanayaan. Islaanta reer miyiga ee weligeed cilmi kala daaya alif aan loo xariiqin, markay cid ka cabanayso dulmi ay ka tirsanayso, farta intay kor u fiiqdaa bay odhanaysaa ilaahay baan kugu xawilay. Dareen baa ku jira iyo fitro ilaahay ku beeray tilmaamaysa ilaahay subxana wa tacala inuu ka sarreeyo. Sharciguna saasuu sheegay. Bacdu culamaai shaaficiya waxay yidhahdeen qur-aanka waxaa ku jira 1000 daliil in ka badan oo sheegaya, haddamaha daliil iyo laba, 1000 daliil in ka badan oo sheegaya ilaahay khalqigiisa inuu ka sarreeyo. Siduu uga sarreeya allahu aclam, kayfiyadda iyo qaabka inagu dhex geli mayno, inta laynoo sheegay baynu ku ekaanayna. Aayatulkursiga soo ma akridid, maxaa ugu dambeeya? Wa huwa alcaliyu alcadiim. Alcaliyu macnaheedu waa maxay? Allaha sarreeya, soo ma? Sabixisma rabbika alaclaa, allaha sarraynta badane cid ka sarraysa aanay jirin weeyaan macnaheedu. Wa huwa alqaahiru fawqa cibaadi, fawqa cibaadi, ilahay waa ka addoomihiisa ka koreeya. Malaa'igta ilahay maruu ka hadlaya muxuu uhi yakhaafuuna rabbahum min fawqihim, rabbigood bay ka baqayaan oo ka sarreeya. Taas ma allaha khaaliqee weyne cadiimkaa baa la odhan karaa makhluuqaadka ku dhex jira? Abadan. Makhluuqaadka oo dhami ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa weynidiisa haddii la garab dhigo wax la sheegi kara maba ahaba oo muuqanaya. Faallahu subxaana wa tacaala acdam min asamaawaati waalaradiin wa jamiica almakhluuqaati walkown, oo ka wenya ilaahay. Marka waa foolxumo weyn in la idhaahdo ilaahay baa meel walba joogo, masaajidkan ku dhex jiro oo suuliga ku dhex jiro oo suuqan joogo oo aynu ku dul soconaayo inaga hooseeyo. Kufriya gaalnimo weyan. Waxaa iska ilaali caqiidada xuna noocaasa. Caqiidat alqur'aan wasunna wa caqiidat saxaaba waa ilaahay khalqigiisa inuu ka sarreeyo. Su-aasha jawaabteeda wuxuu yihi sheekhu: allahu ilaahay cala asamaa, samooyinku ka sarreeya, fowqa alcarsh, carshiguu ka kor noqday. Maxaa u daliila inuu carshiga ka sarreeyo? Carshigu isagaa makhluuqaadka u sarreeya, ilaahayna carshiga waa ka sarreeya, carshigana uma baahna ilaahay. Ilaahay wuxuu yihi alraxmaanu, allaha raxmadda ballaadhan lihi, cala alcarshi, carshiga dushiisa ayuu istawa ka kor noqday, ay calaa wartafaca. Istawa macnaheedu waa calaa wartafaca, mid ka sarreeya oo ka koreeya ayuu noqday, ay calaa wartafaca, kama jaa fi lbukhaari. Su-aasha 11aad su-aasha horey la xidhiidhaa waxay leedahay: hal illaahu ilaahay miyuu yahay macanaa, innaga maceenna iyo la jirkeenna, bidaatihi lafahaantiisa, am bicilmi, mise cilmigiisu inagula jiraa?
Qur-aanka waxaa lagu sheegay inuu Ilaahay maceenna yahay, wa huwa macakum aynamaa kuntum. Ilaahay waa maciina, waa idinla jiraa meel kastoo aad joogtaan. Haddaba Ilahay muxuu inagula jiraa? Ma Ilaahay subxana wa tacaala daatadiisa iyo laftiisa inala jooga, mise wa huwa macakum waxaa looga jeedaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuu idin og yahay, wuu idin garanaya, wuu idin maqlaya, wuu idin arkaya. Yusaaxibukum bicilmihi wa samcihi wa basarihi. Wuxu uhi sheekhu, allahu Ilaahay macanaa maceenu yahay, bicilmihi buu maceena ku yahay, cilmigiisa. Yasmacunaa wuu ina maqlaya, wayaraana wuu ina arkaa, laakiin laftiisu inaguma dhex jiro. Sida su-aasha hore jawaabteeda ku xusan, Ilahay waa inaga sarreeya. Ilaahayna maciyadiisu uu khalqigiisa macooda yahay waa laba nooc: maciya caama, mid guud oo Ilaahay inuu ku koobay cilmi iyo maqal iyo arag inuu ku koobay, maciyatu ixaata weeyi bicilmin wa samcin wa basarin. Iyo talabaad waa maciya khaasa oo ah in dadka qaarkood Ilaahay uu la jiro oo uu bimacnaa uu u gargaarayo oo u hiilinayo. Labadaa macno ayay maciyadu ku leedahay Qur-aanka. Waxaa u daliila Ilaahay inuu yahay macana bicilmi wa samci wa basarihi wa nasri wa ta'yiidih. Qowlka Ilaahay uu yihi, qaala wuxuu yihi Ilaahay isagoo la hadlaya Nebi Muuse iyo walaalkii Haaruun, laa takhaafaa, baqina, inanii anigu macakum waan idinla jiraa, waxaan idinkula jiraa inaan idin hiiliyo oo aan idin taageero oo aan idin gargaaro. Asmacu waan maqlayaa dhawaaq kaste, wa ara shay kastana waan arkaya. Marka maciyadii halkan waxaa looga jeedaa maciyatu annasr wata'yiid. Oo idinka ila Fircoon iyo Nebi Muuse meel bay wada joogeen, sooma? Macakum baan ahay hadduu macnaheedu yahay waan idinla joogaa, dee sooma noqonaysa inuu Nebi Muusena la joogay, Fircoonna la joogay? Ila isku meel baabay taagneen oo ku wada hadlayeen. Marka si aayadda looma fasiri karo. Markuu Ilaahay Nebi Muuse ku leeyahay iyo Nebi Haaruun macakumaa baan ahay, macnaheedu waa maxay? Waan idiin gargaaraya, waan idiin hiilinaya oo cadowgaan idinka ilaalinaya. Ey bixifdii baan idinkula jiraa, ilaalintayda, wa nasrii iyo gargaarkayga, wa ta'yiidii taageeradayda. Waxaa kaloo u daliila in Ilaahay subxaana wa tacaala maqalkiisa iyo cilmigiisa iyo araggiisa uu maceenna ku yihi, laakiin Ilaahay laftiisu uu inaga sarreeyo. Xadiidka uu yihi Nebigu, inakum idinku tadcuuna waxaad baryaysaan samiican alle dhawaaq kasta maqla oo qariiban idin dhow, wa huwa Ilaahay macakum maciina weye. Muxuu maciina ku yahay? Bicilmi uu maciina ku yahay, inuu idin og yahay. Yasmacukum wuu idin maqlayaa, wa yaraakum wuu idin arkaa. Sidaasi ayaana aayaatulmaciya, aayaadka ereyga maciya uu ku soo arooray, ay ku fasireen saxaabada iyo dadkii wanaagsanaa ka dambeeyeyba. Haddii la idhaahdo haada maca haadana, luqada carbeed macnaheedu maaha meel buu la joogaa ama way isku dhex jiraan, macnaheedu maaha. Oo carabi waxay odhan jirtay maa zilnaa nasiiru waalqamaru macana, waanu soconay uun dayaxuna wuu nala jiray. Wuu nala jiray macnaheedu waa maxay? Ma meel buu nala taagnaaba waanu sinayn, ama wuu nagu dhex jiray dadka iyagaa safarka? Maya, ey yusaaxibunaa, dee isagoo naga sarreeya haddana waana dul socday un oo marna nagamuu libdhahayn. Waxaa kaloo la idhaahdaa fulan zawjatuhu macahu am طallaqaha, hebel xaaskiisu macahu miyay la jirtaa mise wuu furay? Macahudama waxaa looga jeedaa meel bay la joogtaa? Maya, waxaa looga jeedaa hal tusaaxibuhu binikaax, xidhiidhkii guur weli miyuu ka dhexeeya? Qofku isagoo dabaqa u sarreeya saaran ayuu carruurta yar xagga hoose joogta la hadli kara, soo odhan karaa intabihuu faana macakum, hooy isjira, maciinaan ahay. Maciinaana macnaheed waa maxay? Waan idinla jooga, xaguu kala jooga? Halkaas saruu saaraya, iyaguna hoostay joogaan. Macnaheedu markaa waa maxay? Xaalkiina waan la socdaa weeye. Wa huwa macakumna markaa waa sidaas oo kale, macnahaasay leedahay. Waayo su-aasha 12aad, maa huwa acdamu dunuub? Dembiyada maxaa u weyn? Dembi oo dhami wuu weyn yihi marka la eego cidda amarkiisii la khilaafay, la caasiyo, Allah subxana wa tacaala. Laakiin dembiyada laftooda marka la isgarab dhigo way kala waawen yihiin. Markaa dembiga u weyne qof bani aadami uu galaa waa maxay? Jawaabtu waxa weye acdamu dunuub, dunuubta dembiga u weyne waa shirku billaah, waa in shirki la sameeyo.
Wax Ilaahay uu la gaar ahaa cid kale lagu sifeeyo, ama xaq Ilaahay uu lahaa oo cibaado ah cid aan Ilahay in loo leexiyey, se cid aan Ilaahay ahayn in laga baryo wax Ilaahay uun uu bixin karo, sida in la weydiisto caafimaad, caruur, cuud, shifaa iyo bogsasho iyo waxyaabaha lamidka ah in la weydiisto. Maxaa u daliila? Waxaa u daliila qowlka Ilahay uhi isagoo ka warramaya qisadii Luqmaan. Luqmaan nin xikmad badan buu ahaa. Wuxu uhi isagoo inankiisii la dardaarmaya, sida Ilaahay suuratu Luqmaan uu ku sheegay: yaa bunaya, inankaygow, laa tushrik billah, Ilaahay ha u shariik yeelino, cid kale shuraaka ha uga dhigin. Ina shirka, maxaa yeelay shirkigu, la dulmun cadiim, waa dulmi aada iyo aada u weyn. Sideedaba dulmigu waa shayga meeshii ku habboonayd meel aanay in la dhigo. Cibaadado cidda ay ku habboontahay waayo xaqa u leh Allah subxana wa tacaala. Marka cid aan Allah ahayn haddii cibaadadii loo leexiyo oo loo sameeyo, dulmigii weynaa baa la sameeyey. Dulmiga aayaddan ku jiraa inuu yahay bimacnaa shirkina Nebi Maxamed ba alayh isalatu wasalaam sheegay oo aayaddan u daliishaday dulmigu bimacnaa shirki inuu yahay. Xagga axaadiida waxaa u daliila dembiga weyn inuu shirki yahay. Su'ila annabiyu calayhi salaatu wasalaam, nebiga waxaa la weydiiyey: ayu dembi, dembi la sameeye keebaa acdamu weyn? Qaala wuxu uhi nebigu isagoo su-aashaa ka jawaabaya: an tadcuwa baa u weyn inaad u yeesho lilaahi Ilaahay niddan, midaad la masaynayso, wa huwa xaal huwa Ilaahay khalaqaka, Ilaahay uu ku abuurayoo abuuristaada cid la wadaagtaani jirin. Muslim baa saxiixiisa ku wariyey. Dembiga weyn waa kaa, inaad Ilaahay cid la masayso ood kula masayso magacyadiisa ama sifaadkiisa ama cibaadada ama xukumkaba aad kula masayso. Dembiga u weyn waa kaa. Wa huwa khalaqa waxaal huwa khalaqaka, inaad Ilaahay cid la masaysaa maxay foolxumo u noqotay? Dee Ilaahay cid la masaa baan jirin ba, cid la siman oo lamida, waayo dee isagoo qurun baaba khaaliqa, waxa ka soo hadhaana waa makhluuqaad Ilaahay u baahan. Markaa sidee makhluuq loola masayn karaa, loola simi karaa Allah khaaliqa ah? Cid Ilaahay kula abuurtay may jirta adiga? Waa maya. Walihaada waa gardaro iyo foolxuma inaad Ilaahay subxana wa tacaala cid aad la sinto o aada la masayso. Su-aasha 13aad wuxuu ihi: maa huwa shirku? Shirkiga waa maxay alakbaru ee weynaa? Shirkigu sidiisaba horta waa maxay? Waa tawxiidku ka soo horjeedaa shirkigu. Waa jaclu shayin min xuquuqi illaahi wa khasaa'isihi ligayr illah. Waa wax ka mida waxyaabaha Ilaahay uu la gaarka yahay iyo xuquuqda Ilaahay uu kelidii leeyahay cid kale in loo yeelo. Ilahay muxuu la gaaryahay? Inuu wax kaste awoodo. Haddaad tiraa ka waran makhluuq, sheekhaygu wax kasta awood buu leeyahy, waxaad samaysay waa shirki. Wixii Ilahay ula gaarka ahaa baad sheekhaagii kula shuraakaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaa ula gaarkay waxaa ka mid a alcilmu bikuli shay, wax walba inuu og yahay, wax joogiyo wax maqanba. Haddaad makhluuq tidhahdo ka warran wax walba uu ogi. Ilahay wuxuu la gaar yahay dhawaaq kasta inuu maqlo. Haddaad tiraa ka warran sheekhaygu haddaan u dhawaayayo haddaan ka fogahayba way maqlaa. Dad sidaa aaminsan baa jiro haddana tukadee, soo ma ogidin? Waxay salaadoodu tari? Waa mushrikiina, sifadii Ilaahay bay makhluuq siinayaan. Qaarkood anaa shaahiday, annagoo meel joogna ayaa nin baa lasoo hadal qaaday. Markaa dee dadku ay sheekh u yaqaaneen, nin muriidiintiisa ka mida iyo dadka ku xidhan wayna maqlaya aamusa. Halkaanu joogna waa Dacar Budhuq, ninkaana maqlayaana Boocley buu joogaa, waad garanaysaa, isagoo Boocley jooga. Boocley halay ku taallaa? Yani waa meel aada uga fog halkaas. Wuxuu leeyahy wayna maqlaya aamusa. Oo siduu inoo maqlayaa? Meeshuu doonaya ha jooge, sheekhayguna maqlayaa buu leeyahy. Oo sifada ayaa leh, sifadaa inuu wax dheer iyo wax dhowba maqlo. War sifada ayaa le dee ka jawaaba. Ilaahay baa leh. Qofka makhluuq baa la yidhahda ka warrama, muslim baa kaas mise waa mushrik? Mushrik weeye kaas, muslim maaha. Weligiiba ha tukado, ha soomo. Ayib, Sidaasoo kale cibaadaadka gowraca weyneynta iyo ugu dhowaanshaha looga jeedo looga qastiyayo waa cibaado, ilah unbaa xaq u leh. Fasalli lirabbika wanxar, lacana allahu man dabaxa ligayr illah. Haddaad ilaahay cid aan hayn u gowracdo oo ah mid nool ama mid dhintay, jin ama insi, adoo ku weyneynaya ama ugu dhowaanaya wax kaga doonaya, gowrac cibaada baad u samaysa. Inaad u tukato unbay la mid tahay. Salaada iyo gowraca siduu ilaahay u xidhiidhiyay maanad arkayn. Qul ina salaatii wa nusuki lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaad tiraa salaadayda iyo gowracayga ilahay baa iskale, laa shariika lahu, cid la wadaagta ma jirto. Fasalli u tuko lirabbika, Rabbigaa, wanxar, una gowrac. Xaggaad ku kala reebi? Haddaad salaada cid aan ilaahayn u tukato, soo shirki iyo gaalnimo maaha. Ilaahay cid aan hayna haddaad u gowracdo adoo ku weyneynaya ama ugu dhowaanaya, waa la miduun, labadaasi ma kala hadhayaana la soco. Ayib, marka shirkiga weyni waxa weeyaan buuri sheekhu, huwa shirkiga weyni sarfulcibaadati, way cibaadadii in la leexiyo, ligayr illah, cid aan ilaahayn loo leexiyo, ka ducaay, waa sida baryada oo kale. Maxaa u daliila? Waxaa u daliila qowlka ilah ui qul waxaa tidhaa inamaa adcuu, waxaan caabudayaa Rabbii, Rabbigay, isagaan caabudaya on baryaya, walaa ushriku, u shariik yeeli maayo, bihi ilaahay axadan midnaba, oo ilahay cid kale shuraaka ka dhigi maayo. Xagga axaadiidana waxaa u daliila shirkiga weyn xadiidka uu nebigu uhi akbaru lkabaa'ir, dembiyada waaweyn dembiga u weyni waa alishraaku billaah, waa inaad ilaahay subxana wa tacaala u shariik yeesho oo xaq uu lahaa ama wuxuu la gaar ahaa cid kale aada u leexiso. Su-aasha 15aad, su-aasha 14aad, maa huwa, waa maxay dararu shirk, shirkiga dhibkiisu, shirkiga alakbari ee weynaa? Shirkiga weyni dhibaatooyin badan buu leeyahy. Dhibaatooyinkiisa waxaa ka mid ah islaamnimadaaduu burinaya. Adoo muslim ahaa haddaad shirki samayso, islaamnimadaadu way buraysaa, dee gaal baad noqonaysa. Walain ashrakta layaxbaطana camaluka, camalkana iimaanka u weyn, iimaanku kaa burinaya. Dhibaatadiisa waxaa ka mid ah shirkiga weyn xuquuqdii muwaxidiintu ay lahaayeen baad ku waayeysaa, waa dhiiggaaga iyo maalkaaga iyo cirdigaaga kuwa ilaashan inay ahaadaan, oo ay ka mid tahay haddaad dhimatay in lagugu tukado, in lagu duceeyo, xabaalaha muslimiinta in lagugu aaso, waxaaso dhan waad ku waayeysaa. Waxaa dhibaatooyinkiisa ka mida shirkiga weyn, haddaad ku dhimato naar baad ku waaraysaa. Inahu man yushrik billah faqad xarama allahu calayhi aljanna. Qofka shirki ku dhintay ilahay jannada waa ka mamnuucay. Wama'waahu naar, hoygiisuna waa naar. Wamaa lilaalimiina min ansaar, cid u hiilinaysa, cid u gargaaraysa toona ma jirto. Shirkiga dhibkiisa waxaa ka mida in qofka shirki sameeya camalkii hore wanaagsanaa uu sameeyey inuu burayo hadduu shirkigaa ku dhinto. Walaqad uuxiya ilayka waila aladiina min qablik lain ashrakta layaxbaطana camaluka walatakuunana min alkhaasiriin. Wuxuu yihi sheekhu ashirku lakbaru, shirkiga weyni, yusabibu, wuxuu sabab u noqdaa ou sababaa alkhuluuda fi nnaar, qofku hadduu ku dhinta inuu naar galo oo weliba uu ku waaro. Intuu nool yahay hadduu ka toobad keeno, albaabka toobadda waa furay. In allaha yakfiru dunuuba jamiica. Maxaa u daliila arrintaas? Waxaa u daliila qowlka ilaahay uu uhi inahu arrinku wuxuu yahay man yushrika u shariik yeelo bilaahi ilaahay ee shirkigaa ku dhintay isagoon ka toobad keenin, faqad xarama allahu, ilaahay waa mamnuucay, caleyhi isaga waa ka mamnuucay, aljannata, jannada, oo najaasada shirkiga la idhaha qof janno la gelaya ma jiro. Wa maawaahu, hoygiisuna annaaru, naar weeye. Xagga xadiidkana waxa u daliila xadiidka uhi nebigu man maata, qofka dhinta, yushriku, isagoo u shariik yeelaya, bilaahi ilaahay, dakhala, si xaqiiqa ah waa gelaya, annaara, naarta. Rawaahu Muslim. Weliba naartana ka soo bixi maayo. Qof shirki ku dhintayna janno geli maayo. Anigu ma lihi, rasuulkaas saa yidhi. Oo waclamu anahu lan yadkhula aljanata ilaa nafsu mumina, naf iimaan ku dhimatay iyo tawxiid mooyaane naf kale jannada geli maysa buuri rasuulku alayh isalaatu wasalaam. Ilahay baynu weydiisanay inu tawxiidka inagu nooleeyo oo tawxiidka uu inagu dilo. Ilahay baynu shirkiga ka magan gelayna, kiisa weyn iyo kiisa yar, ka muuqda iyo ka qarsoon. Ilaahay baa wixii inaga dhacay ee jahli inooga dhacay ama kama dembi dhaaf aynu ka weydiisanayna. Ilaahay baynu dembi dhaaf ka weydiisanaynaa. Ilahay baynu raxmaddiisa ka baryaynaa. Ilahay baynu weydiisanayna barakada samada iyo dhulka.
Allahuma asqina algayta wla tajcalna min alqaanitiin. Allahuma asqina algayta walraxmata wla tajcalna min alqaanitiin. Allahuma asqina, allahuma asqina. Allahuma ya raxmaanu ya raxiim ya kariimu ya ghaniy ya man calaa kuli shayin qadiir ya man laa ilaha ila ant. Allahuma asqina ya rab alcaalamiin. Allahuma arxamna biraxmatik. Allahuma ina bilcibaadi walbahaa'imi min aljuuci walcatash washidaة alxayaati wاldanak ma laa nashku ila ilayk. Allahuma anzil calayna farajak. Allahuma anzil calayna raxmataka wafarajak. Allahuma anzil calayna raxmataka wafarajaka ya rab alcaalamiin. Sala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kaiira.